Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa lacag ugu deeqay askartii dhowaan ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Iidla Aadan Maxamed.
Iyadoo 22-da bishan aynu ku guda jirno uu duleedka magaalada Kismaayo ka dhacay qarax ismiidaamin ah dugsiga 43aad ee ciidamada isku dhafka ah, islamarkaana waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay qaar ka mid ah ciidamadii qaraxan lala beegsaday, islamarkaana qaar ka mid a dhaawacyadooda loo qaada Muqdisho, halka kuwa kalena la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Islamarkaana madaxweynaha maamulka uu booqday maalinimadii shalay xarunta tababarka dugsiga 43aad ee duleedka magaalada Kismaayo oo uu qaraxa ka dhacay, iyadoona uu warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha xukumaysa ciidamadii qaraxa lala beegsaday, ayaa waxaa madaxweynaha maamulka uu lacag ugu deeqay qaar ka mid ah dhaawacyada ciidamadaasi ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa saaka deeq lacageed oo ka timid madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madoobe, gaarsiiyey qaar ka mid ah dhaawacyada ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa deeqdan lacageed waxa uu usoo wakiishay saraakiisha kale ah Cabdi Mahdi, Korneel Axmed Caato iyo weliba Daa'uud Maxamed Xasan, waxaana ay saraakiisha deeqdan lacageed u qeybiyeen ciidamadii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay duleedka magaalada, islamarkaana ku jira cisbitaalka guud ee magaalada. Waa kuban qaar ka mida saraakiisha oo faahfaahinaya qaabka ay u qeybiyeen deeqdan lacageed oo ka timid madaxweynaha maamulka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Kismaayo iyo dhakhaatiirtuba waa salaamantihiin. Nasiib wanaag waxaa in shalay uu yimid dadka kusoo laabtay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Axmed Islaam, oo ayaamahan safar ugu maqnaa dhinaca Nairobi. Taasaa waxay noo sahashay in aan maanta soo booqanno kadib markii ugu deeqay guud ahaan ciidanka gacansiin xagga bukaanka ama kuwa jiifa ama kuwa nool intaba.
Maanta waxaan joognaa cusbitaalkii degmada Kismaayo oo dib habeyn aada u fiican lagu sameeyey. Marka hore waxaan mahad ballaaran usoo jeedinay agaasimaha cusbitaalka iyo dhakhaatiirta, naarska iyo shaqaalaha dhammaan cusbitaalka ka qayb galo sidii howlkarnimada iyo wanaagga ay noo caawiyeen qaraxii dhacay 22-kii bishii August, ayagoo always u haagan, u taagan, ise mar kasta u taagan dhibaatooyinka ku dhaco bulshada, bulshadana ay kamid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta Kismaayo. Yacni waa waxaan la bilaabaan ah maalintii qeybta ay ka qaateen iyo sida ay ugu gurmadeen. Runtii aad baan ugu mahadinayaa maaragtay diyaargaroob iyo qaabka ay u diyaargaroobeen iyo qaabka ay wax u qabteen. Nolol badan oo dhiman lahayd Ilaahay baa dilaa yay badbaadiyeen, aad bay u mahadsanyihiin. Waxaan kaloo intaa ku darayaa dhaawacii aan usii qaadnay Xamar, 20 askari baan Xamar geynay oo diyaaradda UN aan saarnay. Sidaan la soconno, toddoba waxay ku jiraan cusbitaalka AMISOMta, inta kalena waxay yaalaan cusbitaalka xoogga. Waxaan la soconnaa ciidamada cusbitaalka AMISOM yaallo inayna daryeel badan ayna haysanin, walow kaana inay maaragtay wax maaragtay daryeel oo loo geysta ayna jirin. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha xoogga, abaanduulaha xoogga, madaxa saadka inay ka warqabaan ciidamada ku jiraan qeybta AMISOM. Kuwa cusbitaalka xoogga yaalla aad bay u fiican yihiin, madaxa hoggaankaan la xiriiray, waa fiican yihiin, laakiin qeybta AMISOM kuwa ku jiraan waxaan codsanaynaa inay askartaas laga warqabo oo maaragtay wixii daryeel ay u baahan yihiin iyo wixii kale oo silaad ah, hataa hadday dibadda in loo qaado u baahan yihiin, inay maaragtay qeyb laga qaato. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Askartii la gaarsiiyey deeqdan lacageed ee ka timid madaxweynaha maamulka ayaa aada ugu farxay, islamarkaana u mahadceliyey madaxweynaha maamulka iyo xubnihii saraakiisha ee usoo wakiishay ee saaka gaarsiiyey deeqdan lacageed. Iidle Aadan Maxamed Degene, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.